Salaamu calaykum raxmatullah. Nin abwaanaba beri waxaa laga hayey cibaadaysamaan cindiga ku hayey, danibo way igu celin ciyaari iska ictikaaf baan islahayo tobankaa dambe rabadaan badahanba ka dhex baxaya baraha bulshada oo iska yaro oo de maxaa baxaa markaad dhaqaaqdaba waa huug baa lagu soo sudhanaya, huug baa lagu soo sudhanayaa. Muxuu yidhi heestii kule? Marka aan habeen qura hurdo nabadu seexdaba soo heesolwaalid habla ima qaadaan, caawana hirkan degay Hargeysa weynba waay. Maqaal baan akhriyay ee qortay inan la yidhahdo Sumeeye Sheekh Maxamuud. Inantaas waxay u dhalatay Soomaaliya. Commentiyo laga bixiyay manarkiyo nasabkeeduna inuu Majeertan yahay baan u badinaya. Aad baan u salaamayaa nimanka Majeertan oo badankan aad u dacaydiyo dacayadu ay qabato. Maqaalka waxay ku falanqaynaysaa nimankan Daacish ee ka dagaalamaya Puntland iyo dagaalkoodii iyo systemkoodii iyo xog qurux badan oo ku saabsan, xog runtii qurux badanna way kasoo gudbinaysaa. Okay, waan dhamaystay maqaalka. Ka kaalay maqaalka isaga halkan noo dhig. Hore muddo ilaa bil iyo ilaa 2 bilood ka hore, waxaan 2 bilood ku dhawaad bahayd, waxaan baahiyey barnaamijyo aan kaga hadlayey in foostada argagixisada iyo al-shabaabnimada lagu soo riixayo nasabkan anigu ka dhashay Isaaq ayaan hore idinku soo gudbiyey. Inantaasi maqaalka ay qortay waxay uga faa'iidaysatay isla pointiga aan ka hadlayey, pointiga aan idiin sheegay 2 bilood ka hore aan idinku baraarujinayay reer Somaliland ayay inantaas maqaalka ku dartay. Waxay markay falanqaynaysay Daacish say u samaysan tahay, ninkii aasaaso Cabdiqaadir Muumin la yidhaahdo ka aasaasay Soomaaliya ayay soo qaadanaysa. Waxay leedahay ninkan markii hore Al-Shabaab buu ahaa. Al-Shabaab markaa waxyaabihii ninkaas uu uga soo baxay uu Daacish u noqday, isagii Al-Shabaab intuu Al-Shabaab uga go'ay uu kooxdan kale uga qayb u aasaasayba ee uu u noqday khaliifkooda u fadhiya Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa, hadalka u fiirso, in hogaanada Al-Shabaab oo nasab ahaan ah beesha Isaaq, hogaanada Al-Shabaab guud ahaan hogaanadeeda oo nasab ahaan ah beesha Isaaq ee ka soo jeeda Somaliland ka soo jeeda, ay ka hor joogsadeen inuu saameyn rasmiya ku yeesho xarakada dhexdeeda. Sidaa welidu ka go'ay oo xaggan kala aaday. Waay, maqaalkan waa maqaal af Carabi ku qoran, waa maqaal 500 milyan af Carabiga ku hadla loo qoray. Eegada, Soomaali maqaalkan looma qorin. 500 oo milyan oo qof af Carabi ku hadla iyo sidoo kale ciddii kasii tarjumanaysa intay Ingiriisi ka dhigto caalamka kale u faafinaysa, waa maqaal loo qoray. Maqaalkaasi wuxuu ku dadaalaya, isagoo Daacish arrimaha ka sheekaynaya, in still qodobkan idiin sheegaya ahaa magaca Isaaq iyo magaca Al-Shabaab in laysku lamaaneeyo, ama argagixisada Soomaaliya iyo magaca Somaliland laysku lamaaneeyo. Waa isla pointigan idiin sheegayay. Maxaa la odhan jiray? Beenaan markhaatigiisu fogeeya. Waa pointigan idiin sheegayay in magaca Isaaq, nasabkaa la yahay Isaaq ee aan ka dhashay anigu, iyo magaca Al-Shabaab laysku lamaaneeyo, iyo sidoo kale in magaca Somaliland iyo magaca argagixisada laysku lamaaneeyo. Jaanisadaa yaryar xataa waa looga faa'iidaysanaya. Waay, Puntland dagaalkii kula jirta nimanka la yihahdo Daacish, horena waan ugu hambeliyey, waana ugu taageeray, ilaa haddana waa ku taageersana inay waddankooda difaacdaan, argagixisooyinka lasoo maleegaya caalamiga inay waddankooda ka difaacdaan, inay naf iyo maal maalba u huraan oo ay sida shacabka Puntland ay sameeyeen ah, walow xukuumaddooda ay fari ku gudan tahay sida dagaalka u wadiyo ninkii maalinkii dhawey jeelka lagu dhex dilay xogihii ka soo baxayey, laakiin waa ugu hambalyanaya dagaalka ay ku jiraan. Halkaa iyaga ee dhig. Somaliland mar kasta oo xidigeedu uu ka fara badan sameeyo, adduunka laga hadal hayo, saameynteedu ay soo baxdo, waxaa laisku dayaa xidigeeda in lagu dado shaar iyo dahaadh ah maxay? Argagixiso iyo Al-Shabaab iyo magacyada kale loonoo samaynaye, magacyadeen iyo laysku nabayo nimankaas adduunka dhan ula dagaalamayo. Maqaalkaas caadi buu idinku soo bandhigaya, caadi buu idinku soo bandhigaya. Waa ku ixtiraamaya inanta gabadha aqoon-yahanada, siday maqaalka u qortay aad u qurux badan tahay weeyaan, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin isla saxaafadii Soomaalida tusaale u tahay, iyada kusii tiigaali maayo, laakiin laba dhinac baan wax idinka tusayaa oo kale. Dhinac waxa weeyaan kariir Somaliland ahaanow, saxaafadda Soomaaliya kuwooda ugu tunka waaweyn waxay si walba ugu dadaalayaan sidii Somaliland albaabada adduunka ay uga soo xidhi lahaayeen, maadaama awood siyaasadeed aanay kaga soo xidhi karin, awood military aanay Somaliland waxba kaga qaban karin, awood shacbiyad aanay waxba kaga qaban karin, oo Somaliland shacabkeedu dadka go'aanka gaadhay bartaa u baxay ay yihiin, in saxaafad ahaan loo magac dilo Somaliland si adduunku farigu ugu godo. Dhammaan saxaafadda Soomaaliya way ku dadaalaysaa intooda mucdaahe waaweyn. Ka Cali Yar Cali la yidhaahdo, inantan iminka maqaalkay qortay markaad qormooyinkooda u fiirsato waad ka dhex arkaysa. Dhowr jeerna anigii boosiyaan kaga jawaabayo ninkaa yar Cali Yar Cali la yidhahdo wuxuu soo qorqoray aanan barta Facebook ku baahiyey. Waay, saxaafadda marka la joogo, saxaafaddu markay tahay saxaafad aan daacad ahayn, shaqadeedu waxa weeyaan in waxyaabo gaara kamarada laga leexiyo, waxyaabo gaarana kamarada lagu leexiyo, waayo shacabkii yaa xogta gaadhsiinaya saxaafaddii. Saxaafaddii arrinkii aadka u hadlaysaa shacabkuna hadalhaynaya, arrinkan saxaafaddu aadka u hadalhayn macno fara badan shacabka agtooda ka samayn maayo. Saxaafadda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa, Soomaaliya saxaafadeedu waxay ku dadaalaysaa in fashilka iyo ceebta ay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyaa dhex fadhido indhaha shacabkeeda ka jeediso, oo ay ku jeediso Somaliland iyo lama go'ayo iyo waddankaa la kala goynaya iyo war maxaa waddan la kala golaya, maadaa waddan bahaya.
Adigii baa sii kala socda. Intaadii Talyaanigu waa haystay Soomaaliyad ahayd baa sii kala yaacaysee. Xataa intaa laga falanqayn maayo. Axmed Madoobe maalinka dhaweed maqaalkii waraysigii Cabdijaliil Show ka qaadiy waad arkaysan. Waxaasoo dhami ma jiraan. Soomaaliya oo dhan waxaa maanta ay tahay ummadda Soomaaliya ku nool waddanka Soomaaliya inta toos loogu tilmaamo ay toos ula falgalaanay u arkaan waddankoodii waxaan inay ka dhex dhacayaan. Waa laga soo jeedinaya Somaliland. Somaliland baa halkan maraysa, Somaliland baa Falastiin usoo raacaysa Israa'iil, Somaliland baa argagixiso keenaysa, Somaliland baa argagixisada wada, Somaliland baa burburka Soomaaliya ka shaqaynaysa. War maxay Somaliland burburka Soomaaliya ka shaqaysaa? Adigii baa hoos iska cunayeen adeer. Saxaafadda Soomaaliya horta shaqadeedu wataa. Shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u dhashay iyo kuwa Somaliland labadaba waan leeyahay, saxaafadaasi waxay ka shaqaynaysaa sidii labada shacabna afkiisa ugu gelin lahayd, Somaliland ay isugu dayi lahayd inay magaceeda shaambad xun ku dhufato, laakiin ku dhici mayso. Annagaa saxaafadda Somaliland u joogno, saxaafadda Somaliland annagaa u joogno, weligeed baan ku dhacayn. Taa iyada halkaa dhig. Qodobka kale muhiimka shacabka Soomaaliya si gaar ugu sheegayaa. Nin shacabka Soomaaliya hore waxaa Soomaalideena hore ugu maamahday: "Dan baa reer guuraa, dan ayuu reer guuraa." Haddaan idin leeyahay, saxaafadiinnu iyo dowladdiinna iyo dadka hormuudka idiin ahaa taqaanaan dantiinna kama shaqaynayaan. Wax idinkan aan dan idiin ahayn, annagana aan waxba na yeelin, laakiin sidii neef geeloo candha qaba ay iskaga kaaya reebayaan oo nagu xoqanayaan sida dhirta ayuunbay wadaan mooyaane, idinkana waxba idin tirmayaan, annagana waxba noo geysan maayaan. Si yaroo kooban baan idinku dhigaya xogaha saxaafadiinu ay ka aamustay, aanay soo hadal qaadin ee ka dhacday liidka ay ka raacdo ee ay idinka mashquulsan. Si yaroo kooban idinku sheegaya. Dhowaan waxaan idinku yidhi: war nimankii Shabaab ahaa way dowladoobeen, nimankii way awoodaysteen, nimankii weji dowladeed bay samaysteen, nimankii sidii dowladaha u dhaqmayaan, nimankii way soo socdaan. Intaasaan idinku uri. Waad igu kacdeen. Muqdisho necab tahay, Muqdisho burburkeeda jeceshahay, waad igu kacdeen. Ka kaalay, muhiim ah inaad igu kacdaan. Anigu inaan xogtan sheegaya inay sax ahaato oo Ilaahi subxaana watacaala maalinkaan is hortaagay ugu yidhahda aadan waxa ma tidhi aan sababayn karayo, aan ka jawaabi karayo ayaa aniga muhiim ah. Inaad igu kacdaan inaad igu kicin muhiim maaha. Taa halkaa dhig. Al-Shabaab dhulkii la yidhi waa laga xoreeyey. Istaraatiijiyad dagaal oo qof kasto istaraatiijiyadaha iyo dagaalada iyo ciidamada fahansan uu garanayo intay adeegsatay oo ay dib uga baxday, dib uga baxday, oo la yidhi dal xureeye, dal xureeye, oo ciidankii loo geeyey dowladdii hore ay ka tagtay Farmaajo ayay leeftay. Markaasay dib u soo socotay. Waa idinku war meesha ciidankaasaa lagu baabiinayay. Xasan Sheikh iyo dowladdaad ka xun tahay, dal xureeyaad ka xuntahay, waddanka la qabsanaad ka xuntahay baad igu tirahdeen. Ka kaale, maalmahan barnaamijka idin soo sheegayay wax warar badan kamay soo bixin Arsenal. Kabacdi maxaa dhacay? Balcad iyo Jawhar bay selfie la soo galeen. Balcad iyo Jawhar sawiradii ay ku soo galeen Al-Shabaab iyagoo go'doominaya oo dul taagan oo dul fadhiya waxay ahaayeen fariin siyaasadeed iyo fariin dagaal oo muujinaysa gacanta sarreysa iyagu inay leeyihiin, gacanta sarreysa iyagu inay leeyihiin, oo dhulkii lalahaa waa laga qabsay. Intay soo dhaafeen Balcad iyo Jawhar ay joogaan, ay Muqdisho kulaalayaan, gacamada Muqdisho, mashaarif Muqdisho ay fadhiyaan ayay ku muujinayeen. Laba wadi heesa soo maaha? Ka kaale, maalin dhaweed madaxweynihii qarax baa loo dhigay. Al-Shabaab baa qarax dhigtay. Al-Shabaab waxay ka warhaysay madaxweynuhu inuu meeshaas aadi doono. Waxay ka warhaysay exact saacadda uu aadayo oo kasoo noqonayo. Waxay ka warhaysay exact waddada uu marayo. Wayna u dhigtay, wayna qarxisay. Waa fashil sirdoon oo siyaasadeed oo ciidan oo dagaal oo dowladda Soomaaliya ay ku dhacday. Markiiba dadkii idin joogay baraha bulshada ee saameynta idinku lahaa waxay isir istaageen inuu Xasan Sheekh Farmaajo ka muwaadisay. Maxaa lagu garanaya? Farmaajo mar qura lama qarxin, lakin Xasan Sheekh waa la qarxiyey. Waxaas arkaydo meelaha la isla marayay. Saxaafadiinii idin dareensiin lahayd war waa kanoo sirdoonkii baa ku fashilmay oo ciidankii baa ku fashilmay oo dowladdii baa ku fashilantay oo decision makeradii iyo dadkii go'aan sameeyaasha xilalka sare joogay baa ku fashilmay oo Al-Shabaab gudihiintay soo gashay madaxtooyadii ka warhaysaayo exact saacadda madaxweyne soconay meesha maraya ka warhaysaa. Saxaafaddii idin sheegi lahayd way ka aamustay. Qarax baa maanta halkaa ka dhacay, waxaasaa ku dhacay, khasaarahaasa ka dhashay. Madaxweynuhu wuu badbaaday easy, isaguna wuxuu aaday meel kale oo magaalo kale uu aadayo. Markiiba soo dhabaabin baa la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh qarax waxba kama qaban kartaan, wuu dagaalamaya, wuu soconaya. Soo dhabaabin baa la sameeyey. Saddex qodob wadayaysa soo maaha? Qodob kale afraad oo saxaafadiinu aadin dareensiin baan idinku daraya. Maalin dhaweyd Abiy Axmed baa yimi Soomaaliya, Muqdisho yimi. Abiy Axmed Muqdisho yimi. Innaga wixii daahirka ahaa inoo muuqday baynu ku wada mashquulay. Baddi baa la bixinayaa, inaan waa kan inaan Soomaaliyeed baa madaxa laga turtay intii daahirka ahayd. Inta dahsoone aanay saxaafadiinu idiin sheegin baan idiin sheegaya. Abiy Axmed amniga Muqdisho iskuma hadlaynayo. Amniga Muqdisho madaxweynihii qaraxa loo dhigayo Abiy Axmed iskuma hadlaynayn. Al-Shabaab oo Balcad iyo Jawhar selfie la soo gelisay iskuma hadlaynayn amnigooda. Si amniga loo sugo ninka la yihahdo Abiy Axmed ee Muqdisho, waa in ugu yaraan bil ilaa 2 bilood oo ka horreeya imaanshiyihiisa lasii taxtaxaayo, meel kasta xadhka loogu sii xidxidhaayo, meel kasta xogteeda la hayaayo, meel kasta gacanta lagula jiraa. Cidda shaqada qabanaysaa waa ayo? Ma Soomaaliya iyo ciidankeedii sirdoonkeeda? Maya, waa sirdoonka Etoobiya. Ama ha ahaado sirdoon Etoobiyaan rasmi ah ama ha ahaado sirdoon Soomaaliya oo inala dhiiga oo nin Soomaaliyeed oo ina hebel oo reer hebela oo Muqdisho ku nool ha ahaadee, sirdoonka Etoobiya u adeega ee Etoobiya u danaynaya ayaa muddo bil ilaa 2 bilood ka hore amniga ninka la yihahdo Abiy Axmed Muqdisho usii sugayey, intuu joogayna amnigiisa ilaalinayay. Xogaha miyay saxaafaddiinu hadlaysaa? Maya. Qof kastoo laakiin saxaafaddii iyo siyaasaddii iyo arrimaha noocan fahansan waa garanaya intaa. Ka kaalay, Abiy Axmed uu noqday.
Noqoshada Abiy Axmed kabacdi, sirdoonka Etoobiya ay beertay meesha ku joogay ee amniga Abiy Axmed sugayey inteen leeg baa noqotay? Ma laga war hayaa inuu sirdoon joogay? Waxaasoo dhan saxaafadiinu idiin sheegi mayso. Waxaasoo dhan saxaafadiinu way idinka mashquulinaysaa. Somaliland baa caynka, Somaliland baa Al-Shabaab soo dirtay, Somaliland baa Falastiiniyiinta sidan yeelaysa, Somaliland baa argagixiso wada, Somaliland baa gaalada soo hogaaminaysa. Intaasa laydinku mashquulinaya. Xataa mawduuc yaraa basiidka ahaa cid waliba ay garan karaysay ahaa, warbadii shalay adiga aad lahayd ma bixin kartid. Sodigan adigu Abiy Axmed inta Muqdisho ugu yeedhay la baryay, Turkiga kula baryay ilaa toddobaadii sanadkii hore ee la baryayey, inta Muqdisho ugu yeedhay siinayo seexaya maaha. Waxaasoo dhan saxaafadiinu way ka aamusantay. Saxaafadiinu intay diiradda danihiinii muhimka idinka idinaha ka soo jeedisay ayay Somaliland wax leeda focuska idin saartay. Somaliland baa sidan tiri, Somaliland baa halkan martay. Waxaa moodaa saxaafadiinu intay sugto maalinka inay egto Somaliland tallaabadii qaadayso, ama markii Somaliland tallaabo rasmi ay ka waayaan inay sida inantan oo kale u samaynayaan inaan hadallada noocaas ee lagu al-shabaabeynayo. War haddaan idiin sheegaya macdarayaal, war saxaafadiinu dantiina ka shaqayn mayso. Somaliland dowladnimadeed maxay ku gaadhay? Somaliland heerkan maanta ay joogtay lagu wada majeeranayo, idinku aad ka tihiin reer Soomaaliya, maxay ku gaadhay? Annagu runtaan isu sheegna. Anaa saxaafadda u jooga, boqolaal dhalinyaro kale saxaafadda u jooga. Saxaafad baanu leenahay xora madax bannaan, aragtideeda ku shaqaysa. Shalay markii Abiy Axmed uu doonayay inuu ka helo Somaliland base military, ciidan military la keeno, kow baan ka ahaa. Anaa kow ka ahaa dadkii la dagaalamaya lahaa maya, ee si walba ula dagaalamayay military Ethiopian uu xeebta Somaliland yimaado. Istaraatiijiyada aniga waddankayga muhiim waabay ahayd. Annagu runtaan isu sheegnaa, intaysan ku liibaan idinka. Laakiin saxaafadiinni wataa idiin samaysay, waxay idiin samaysay balag laydin lulo oo la yidhahdo Somaliland. Cantalaal bay idin tuurtaa lahaa Somaliland dhammaantood qabsan. Somaliland baa sidan tiri, Somaliland baa caynkana, waa caynkan, waa gaal, mar waa gaalala joog baad nagu maagtaan, mar waa argagixisaad nagu maagtaan, annagu baad naga shaqaynaysaa. Idinkana ilmaada reer dan idin maaha taas. Wallaahi qalbi walaal baan intaa idinku leeyahay, war dantiina ma aha. War idinkii baa laydinku dhex dagaalamaya. War midnimada aniga iga doonaysaan idinkii baan aaminsanayn. Midnimadan aad aniga iga doonaysaan idinkaan aaminsanayn. Puntland baa taagan haddii Somaliland godo waan go'aya, ma aaminsana midnimada Soomaaliya. Waxna iyo taaba dowlad gaari doonaysa inay samaysato. Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Madoobe waraysiga Cabdijaliisha uu ka qaadayey afcad waa kii ku sheegaya haddii waxaan dowladda Soomaaliya naga dhexeeya ma jiraan, waanu go'nay un baanay ku dhawaaqin. Arsenal baa deegaanada laga qabsaday dib soo gelayso, Muqdisho dusheeda selfi ku gelaysa. Madaxweynaha baa qaraxyo loo dhigaya. Etoobiya sirdoonkeeda baa Muqdisho imanayo, Abiy Axmed kusoo dhaweynayo, aayar nabad kaga noqonaya. Dhallinyaradaadii baa madaxa looga jooganaya. Waxaasoo dhan saxaafadiina ay ahayd inay idiin sheegtaa way idin mashquulinaysaa. Somaliland wax lahayd maad ku mashquulinaysaa. Wariyuuna maaryaalo waan tooba oo dantiina garta. Anigu ma doono inaad xumaataan, anigu ma doono inay dhib idin gaadho. Anigu waxaan leenahay, war sidaanu danteeda u garanay dantiina u garta. Intaas horta intaasaan kaga soo baxaya. Waxaa jira nin yaroo la yidhahdo Qorshe. Ninkaa yar dhowr jeer buu barnaamijyo iyo arrin warbixino aan halkan ka jeediyey arkay, isagoo commenti kasoo, isagoo faallay weliba aan odhan karo waa soof eeg, anigan maagaynin, aan odhan karo waa faallay yaroo soof eega kusoo ka bixinaya oo soo dhigdhigaya. Mar wuxuu lahaa maqaalkan aadan saan u geeyo, mar roodban arkay lii soo diray. Nin Qorshe inaad adiga intan si gaara kuu leeyahay, adiga iyo qof kasta oo aaminsan midnimada Somaliland iyo Soomaaliya oo ku doodayo oo baraha bulshada ka qayliyo yidhahdo Somaliland baa waddanka kala jartiyo, Somaliland baa caynkana, waxaan diyaar idin laahay anigoo Aadan Khadar Caliya Aadan Sahana, waxaan diyaar idin laahay dood live oo furan oo bartan TikToka ah, timekaad soo go'aansataan iyo ciddaad soo dirtaan inaynu halkan ka wada gallo, si ummaddan aad jaha wareerinaysaan aynu jiha rasmiya ugu samayno, ummaddana ay dantooda u garato. Waxaan halkan kaa leeyahay adiga iyo cid kastoo aaminsan Soomaaliya, sidaan horeba Sharlaawo dooda ugala Soomaaliya inay midowdo, sidaan horeba Sharlaawo ninka lahaa dooda ugala galay, dood furan oo live ilaahumay 10 saac qaadato, bartaasaan fadhiya. Marka halaya oo meelahaasaad iga soo xagxaganaysaa, anaa leedahay Aadan bisahan baa caynka iyo aadan wacaynkan iyo Falastiin sida leeyahay wacaynkane, bal isu wada taga oo iska soo saara kuwiina ugu waxgaradsano, ama adiga laftaadu kaalayo. Bal ummaddan aad jahawareerinaysaan, ummaddan aad jahawareerinaysaan aad u samayseen sanabkan la yidhahdo Somaliland, saas unu eegayaan subaxii markay soo kacaan Somaliland maxay samaysay. Bal aynu ka wada doodne, bal kaalayo oo weysooyinkiina soo dhaansada oo isu keen keena oo baryaan laydin waaye aanay ahayn waad ka dhacdaan dooda lifeka rasmiga ah. Ilmaad reer, ummaddiina dantooda kala hadla, ummaddiina runta u sheega, ummaddiina xaqiiqooyinka rasmiga ee deegaankooda ka jira kala hadla, sidaan anaguba ummaddeeda ugala hadal. Inta markaa ninkaa yar iyo dhalinyarada kale la fikirkaa kaga imaado, reer Somaliland waxaan leeyahay, saxaafadda anagaa idin joogna. Waddankan anigaa bahay qori buu ugu soo halgamay, qori xabad rasaas laba jeer buu dhaawacmay, aniguna qalin baan ugu halgamaya. Anaa Somaliland leh, anaa Somaliland dal ka dhigtay, anaa doonaya nin kasta oo Soomaaliyeed inuu cis iyo sharaf iyo karaamo ku noolaado. Midnimada Soomaaliya la sheego aniga iga timi, anaa ka shaqayn jiray fikirka Soomaali weyn, anigaa dabada ka waday, anigaa gumaystayaashii Ingiriiskii ka diiday Soomaaliya inay kala jaraan, anigaa dowladnimadaydii horay oo geeyey Muqdisho, anigaa u dagaalamayay 7-7 oo ciddii ugu badnayd ahayd dagaalkii 7-7 ka dhacayay oo Soomaaliya o dham ii qiraysa.
Yaryarkan iminka TikTok uu caqliga yahay mooyaane, Soomaaliya dhan ii qaraysaa. Aniga markii dambena banaanka mariyo dowlad samaystay, cidna dhibaato umaan geysan, cidna wax uma kumaan darsanin, cidna hagardaamo kulama kicin. Soomaali Galbeed nabad baan ku wada noolahay, Jabuuti nabad baan ku wada noolnahay, cid aan dhibaato ku hayaa ma jirto. Waxa keliya laynoo daba socdaa waxa weeyaan, maxaad idinku wax u qabsanaysaan aad aniga noo sugi la'dihiin intiintanu anigu haddaanu nahay Soomaaliya isu soo cunno, kaayiga soo adkaada intuu idinka idin yimaado, kadibna uu idinka idin talinayo. Intaa weeyaan inta laynagu haysta. Anaa taagan halkii madaxweynahayga hore Siilaanyo yidhi 100 sano dambe haddii jira soo 30 baa laga hadlayaa, Somaliland saasay ahaanaysaa, ayaanu taagana. Annagaa saxaafadda idin joogna, waddo kastoo saxaafadda Soomaaliya ka laabato annagaa ka daba laabayna. Idinkuna waddankiina cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo dhibaatada Soomaali soo gaadhaysa inaad ku farxdaan midna waddankiina ma anfacayso, macnana inoo samayn mayso. Innaga Somaliland baa la yidhahdaa, xidig kaa haya baynu xidigeena marba saynu kor ugu sii qaadi lahayn, aan samadii bartankeeda u gaadhsiin lahayn oo qura aynu ka shaqayno. Dhallinyarada yaryar ee meelahaas iga soo xagxagtana waxaan leeyahay, war life iskugu kan keeno. Ummadaydi iyo ummaddiinuba ay daawanayso, ummadda Soomaaliyeed ayna daawanayso, bal aynu kala calaf qaadnay oo aynu kala garbaxnay, ilan ummaddii wanagan jahawareerine ee aad ummaddii mar walba leedihiin halkan baa la maray iyo Somaliland ba sidan samaynayse. Si cad baanu leeyahay, adiga cid kasta oo kale life dood banaankaa taala. Aniga waxaygu bannaankee yaalla, aniga waxay wax qarsoomaya ma aha. Somaliland baa aniga la yidhaahdaa, warkaygu waa cad yahay. Inan kasta oo dood ka qabo isu keenkeen. Idinkaa rabdaan inaan idinka ictikaafna diidee, iminkana ina kala kaxeeyo. Asalaamu calaykum.